Kolley raggu waa wada rag, laakiin dee ma isku rag haddana ma aha. Xiniyo waa la wada leeyahay. Geesinimaduna waa cagahoo dhulka ku yar hayso. Raggu waa wada rag, laakiin way kala geysan yihiin. Kolley anigu waxaan aaminsanahay geesinimadeeda iyo dadnimadeeda iyo hadalkayga macnaha runsheegnimadeeda unbaa ibiday. Anigu weligay qof anigoo run ku dili kara been kuma noolaynin. Weligay gabar aan waxa weeye aan ka hor aan marka u horeysa ka nixin karo gadaal ugama nixin. Marka waxay ka dhigan tahay ragga Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inay gabdhaha marka hore ka farxiyaan, gadaal ay ka oysiiyaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waad aragtay, sanadka u horreeya way faraxsanaanaysaa ama 2 bilood u horreeya, 3 sano ama 4 sano dambena way oydaa. Marka arrintaasaan anigu ayaan ka soo horjeedaa. Gabadha mar haddaad wax ka nixinaysa ama aad wax weeyaan maanta aan iyada u fiicnayn aad dhahaysid, marka u horreysa dhe. Marka anigu hadalkayguwa marka hore ayuu cad yahay.
So adiga waxaa macnaha aaminsanta inaad weligaa gabar ku oysiinaynin wax kasoo dhaca? Ma is dhihi karaa taas waa
Aniga gabar kama oysiinayo wax walba hadday dhacaan, laakiin waan ka nixin karaa. Waxaan uga nixinayaa waxa weeye gabadh iga heshay ama gabar maanta aan wax dee naga dhex mareen oo waxoogaa aan isfahanay, waxaa laga yaabaa inaan u sheego runta oo idhaahdo tu kalaa kaa dambaysa, ama dee waxa weeyaan aan baro qofta kale, qoftayda kale inaan baro. Taas waa naxdin, way dhici kartaa inuu qofku ka naxo.
Haye. Okay, haddayse gabadhaadi marka wax ay ka naxayso oo ay ka qalbi jabayso oo ka istaraysayso, markaas dee gabar baa qalbigeeda ilaaliyay ma ahan macnaheeda gabar baa qalbigeeda jabiye waayo.
Horta gees lo aad kuleylka luugaya Soomaalidu tiraahdaa. Anigu markaan wax ka nixinaya maaha mar aan qofka qalbigiisa hantay, maaha mar aan maanta ilmo Ilaahay dhexdeeda soo dhigay, maaha mar ay arrintu faamil gaadhay. Anu marka aan gabadha ka nixinaya waa qacda hore. Qacda hore qof aad ka heshaa dhici kara. Markuu ku yidhaha qofkaasi wax kuu soo bandhigta ama aad wax u bandhigatay isyar fahantaanna, aad odhan karto qof kalaa nolosheeda ku jira. Marka qofkaasi naxdintaasi lama odhan kara naxdin ay gabadhu sariirteeda ugu dul ooyi karto ama faamilkeeda gaari karta ama ay bilooyin ka ooyin karto. Marka waa naxdin runtu dadka madisha way ka nixisaa. Taasina waa iska yar caadi qofku inuu hah aa ma xidhiidh anigu 100 jeer bay soo martay inaan gabar ka helo waxoogaa aan message u qoro, marka dambe iisoo jawaabtaa tiri, "Abuwo, sorry, xidhiidh baan leeyahay." Marka waa yar qac adiga dib kugu yar noqonaysa, laakiin lama odhan kara gabadh buu xumeeyey ninkaas, gabadhaasina nin bay xumeysay. Aniga intaasoo gabdhood baa isoo maraysa igu sameeyey, laakiin ma odhanayo way i xumeeyeen, because anigu noloshooda war kama hayn. Kolkaan waraystayna dee qac baa iga soo gaadhay, waana ka naxay.
Maya, laakiin taas way kala duwan tahay dee, because gabaraa rabtay hadda inaa baratay hadiga koo waxba idi dhex marin, ina sheekaysan, jeceyl aadan u qabin, hadday ku dhahdo miyo xiriir aan leeyahay, banaanka iga mar, hadda wax saas badan macnaha kuma geysanayso, ma fahamtee? Waa kasii soconay, mid kala raadinaya. Laakiin gabar kula nool oo xaaskaaga markaad tirahdid gabar kalaan soo wadaa, soo ma laga yaabo inaad khalkhal macnaha nolosheeda aad ku furtid, buuq badan, waxyaabo badan aad gelinaysid? Isku mid maaha marka, ma fahamtid?
Waa run, isku mid maaha, laakiin anigu gabadh kasta oon isbaranno ama aniga hay danayso ama handaneeye, waxaan u sheegaa nolosha runta ahan markaa maaganahay. Haddaan tu dambe inaan la shukaansado aan doonayo iyo haddaan mid kale inaan la guursado aan doonayo, nolosha runta ahee waqtigaa aan ku suganahay ayaan hordhigaa. Waan arkaa gabdho ku qanca, waanan arkaa gabdho markaa ka naxa oo yidhaahda, "Ni arrintaasi ima farxad gelin, waan kaa tegayaa." Sidaana aan ku kala fogaano.
Okay. Wejigan soo dhawaa. Wallahi billahi bisla caadi maaha. Yaa waa ka nixinaa kulahaa, kama oohinaayo. Naagaan kula guursanayo oohin ayadaa wax la isku sameeyo qofka dumar markii aan nahay waxa ugu xun oo qalbigeena dhaawici karaaba taas ahbo. Markaa dumarka waa lama fahanti.
Ya, laakiin adigu Mariay, macnihii maxaa adigu miyaro ma noqon kartid miya? Arrintaa waa kasoo horjeedaa miya?
Maya, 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 maya. Ma noqon karo.
Adigu lama guursan karaba miya?
No.
Cabdifataax, soo hadlaysaa.
No.
Qofka la hadlaysa waa Maariish dee.
Okay, maami maadaa kula Marka yaa marka anuma maami baan la hadlay mise Marish baan la hadlay?
Halow, afar dhigantaa, aamus. Ayada afar u dhigantaa. Soo hadlaysaa.
Aniga haddaa horta nin ahaan lahaa, I don't know de. Maya, horta Ilaahay ba moogtahay qaabka oo Ilaahay baa kala duwan markay dumar iyo rag noqoto. Oo waxaa laga yaabaa hadda saa ku fikiraayo nin hadda ahaan lahaa inaanu ku fikirlayn, fikriga uu ka duwanaan lahaa, sax? Laakiin nolosha buuqa ah iyo qaylada iyo stresska ani maba jeceliba wallaahi.
Ninkayga hadduu idhaho waa aroosayaa, naa kala guursanayaana, no, there's no way aniga aa u sugaayo, ma fahante? Like intuu sii baxo caawa xaafadii kale aadayaa, bye. Habeenkaas maba seexan kari, waaba stressful.
Horta maalinka aad hal nin, maalinka uu ninkaagu keligaa ku haysto eed adiguna keligaa u tahay, horta maalinkaasi waa maalinka una isaguna nolol fiican ku noolayn, adiguna aadan nolol fiican ku noolayn. Carruurtiinnuna laga yaabaa, Ilaahay baa wax hagaajiye, inay iyaga oo de wanaagsan, Ilaahay si wanaagsan ay de u dhasheen, inay daryeel ay heli waayaan, hadday noqoto xag waxbarasho, hadday noqoto xag kale oo dhaqan, hadday noqoto education kale. Waxaa laga yaabaa adiga iyo carruurtaada iyo ninkaaguba inaad dayac idinsoo dhex maro oo arrimo dayaci ay yimaadaan marka aad keli keli isku tihiin weeyaan. Laakiin marka aad saddex iyo afar tihiin, waxa dhan challenge weeye. Carruurtu challenge bay challenge kula jiraan carruurta kale, oo dumarku qof walaaba qofta kale carruurteeda waaweyn inay ka sarraysiisay isku dayeysaa, hadday noqoto weer waxbarasho iyo hadday noqoto physique iyo maanta si kale qurxin kaleba. Dumarkuna challenge ayay iskula jiraan, oo gabarna isma dhiganayso, ma odhanayso dee ninkaagu adiganba caawa ku imanaya haddaad iska foolxun tahay, haddaad iska qurux badan tahayba. Gabadhu gabadha kale challenge bay kula jiraysaa, hadday noqoto cadarka, masarka oo lasii bedelo, diraca iyo howlaheeda kale iyo waxa weye dhaqankeeda iyo idaabteedaba challenge bay kula jiraysaa. Waxaa soo hadhay ta'a isaga xaggiisa laftigiisa challenge ayay dumarka kugula jiraan. Gabadh kasta waxay isleedahay caawa gurigaagu yimid ayuuna dareemin dee nolol, hadday noqoto carruurta oo ku buuqda.
Aniga fikirkaas ma kula qabo, sababtoo ah hadda waxaa ka dhawaajisay in macnaha dayac uu imaanayo haddii laba qof keli ay isku noqdaan, hadday noqoto dhanka dhaqaale iyo dhan walbaba. Maya, dayac ma imaan karo, suu ku imaanaya? Because fiiri, lacagtu soo shaqaysanayo aniga iyo ilmihiisa basu noo keenaya, maba naga badnaba, ma fahante? Laakiin kaba soo qaad hadduu yahay, ka waran nin mushaarkiisa uu yaryahay, saddexaasna leh, dayac markaasuu imaanayaa. In macnaha haddii xataa cunug intaasoo ilmood ay markaas soo wada kacaan, ee gabadhi kale ay dhasho, ay maxaa la dhihi jiray, ilmo tan ay isku waqti dhalaan, isku waqti iskuulka in loo dira noqonaysaa. So dhaqaalihiisana wuu yaryahay, ma fahante? Dhaqaalihii oo yar aa dayac ka imaanaya haddii xaasaskii badan yihiin, ilmihiina badan yihiin. Laakiin markaa keli tahay, dee nolol fiicana ku noolaanaysaa adig, ilmahaaga iyo xaaskaaga, ma fahante? Nolol yaroo jawi degan oo macaan oo kaala iska araga, markaa waqti haysatidna aad dalxiis ilmahaaga iyo xaaskaaga u wadanaysid. Laakiin kaba soo qaad saddex kulli uma wadi kartid, ma wada awoodi inaa wada wadi kulligood, hal midna uma wadi kartid. Waxaa lagu dhahay xaqooda sin. Marka dee xoogaa buuq iyo stress waaye taa, noloshaasaa buuq aniga u arkaya dayac, ma fahante?
Horta nin kastoo madaxweynaha iisoo sheeg, nin kasta oo madaxweynaha adduunka soo maray, marka laga hadlo weliba Soomaalida gaar ahaanta, iska badda adduun kale ya adduunka kale, madaxweynayaashooda waa lasoo wada taariikhiyey. Inta badan waxay u badan yihiin madaxweyneyaal hooyadood la furay. Qof walba Soomaalida noqotay, inta madaxweyne ee soo bartay, madaxweyne uuna aabbihii saddex qabin ma jiro. Maamul goboleed ha noqdo ama madaxweyneyaasha kale ha noqdo, madaxweyne ay keligii hooyadii dhasho, aabbihiina keligii uu la guursadona mid kale la labeen horta ma jirto. Waa la waayey qof nin labeeyey oo saddexeeyey oo carruurtiisu hadday noqoto heer waxbarasho iyo hadday noqoto heer dhaqaale ama heer maanta dayactir ma jirto oo u liidato. Waxaanan kuu sheegayaa, nin afar xaas loo faqiira lama arag. Haddaan kuu sheegayaa, haddaad adu aragtay adaa soo sheegi. Ma jiro nin afar xaas lahoo faqiira lama arag. Maalinkaad afar xaas yeelato, afar jeeb baa shaarkaagu yeelanayaa. Afar haddaad hal maqan lahayd ama hal akoon aad bangiga ku lahaydna, afar akoon oo kala duwan baad yeelanaysaa. Haddaad hal ayuuta galaysana, afar ayuutaad ku jirtaa. Arsaaqduna sida uu Ilaahay afarta gacanta kaaga soo geliyey ayuu afarta maqal horta gacanta kaaga soo gelinaya. Hadda qofka singalka ah ee qurbahan ka shaqaysanaya keli uu dhiban yahay. Waxaa laga yaabaa inuuna waalidkii bas u xilhaya, haddana dhibun baa haysta. Maalinku hal guursada ama laba guursadana, daaqadihii qof walbaba waa halka uu isagu isgeeye iyo inta maanta uu ku xidhan unbay arsaaqduna la sii imanaysaa, waa limit. Hadda qofka maanta habeenkii 1 milyan helaya iyo anigoo laga yaabo maalinkii inaan $100 xitaa aanan shaqaynin, dee kaasina werwersan yahay uno way ku filaan laadahay halka milyan maalinkii helaya, anigana way igu filaan laadahay. Marka qof walba ama milyan kasta ama boqol walba wuxuu wataa jeebadihiisa. Marka ha ka werwerin xagga arsaaqda, laakiin waxaan kuu ogahay inay dumarku challenge ku jiraan, Carruurtu challenge ku jirto, adiga challenge lagula jiro, hadday noqoto daryeel diiniya, maado, wax walba. Mana arag nin afar xaas lahoo laleeyahay ilmahaaga qabsaadaa dhale, weligay ma arag. Laakiin ninka hal xaas leh 100 jeer baan aragnay, ilmahan adaa dhalay iga qabso. Kolku saa xaafadda u soo galo, dee aadba hagaajiso, aabba waxaan ii sheeg, cashirkan ii sheeg, orod hooyada ula tag. Waxaa laga yaabaa ilmihiisu siduu dhexda ugu dhacaya inaan cashirkii xitaa aroorto asagoona morganka loogala shaqaynin inuu ku noqdo iskuulkii. Way dhici kartaa say labada qof isku haystaan. Laakiin gabadhu markay dumar kale lala qabo kumaba halaynaysaba, ninkan hawlo kale iyo baxaro kale ku jiraa, ilmaheeda iyadaaba fiid bayba sii seexinaysaaba, galabba gurigaba kamaba soo baxayaba, keligeed baa ka hortegaysa odayga. Marka anigu waxyaalo badan baan soo taariikhiyey. Qof dee maanta nolosha ku cusub tahayna ma ihi, qof adduunyadan dee maanta dhalinyaronimo sanadihii u dambeeyey qaan gaadhayna ma ihi. Anuu hadda iminka dhowr iyo toban sano ka hor dee in hawshiisa watay baan ma garatay.
Laakiin su-aal, anaka hadda waa aragnaa inta badan wiil markuusan waxba haysanin uu shaqaysanayo, markaas soo kacay hal xaasle, gabadhii markaas isagoo wax badan haysanin nolosha hoos kala soo bilowday ee dhiirigelin jirtay, mar walba dhihi jirtay hore u soco, waxaan waa gaaraynaa insha Allah.
Wax yar isuga, wax yar isuga, meel baan dhaafaya, wax yar idima maqlo.
Okay, soo laabo, noloshaa kugu haynaa maanta wajigan.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay.
Waalaikum salaam.
Warkaan meelish warkan.
Fiican, see tahay?
Wallahi maasha Allah. Asxaabta kalena waa salaama. Waa Cabdifitaaxow.